Jenaraal Cabdisamed Cali Shire, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland, iyo weliba Jenaraal Maxamed Xirsi Morgan. Kulankaasi waxaa ujeedkiisu ahaa oo ku saabsanaa tirakoobka, tayeynta iyo dhismaha ciidamada dowladda Puntland si loo helo ciidamo tirsan oo tayaysan. Arrintaasi oo qayb ka ah ballanqaadyadii madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweynuhu waxaa intuu xafiiska joogay uu aada xoogga u saaray arrimaha dhismaha ciidamada, waxaana jiray kormeero iyo kulamo la xiriira arrimahaasi oo uu u kuurgalayay sidii wax looga qaban lahaa, muhiimad gaarana uu siinayay. Dhinaca kale, waxaa madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, uu isla maanta qasriga madaxtooyada ee dowladda uu kula kulmay magaalada Garowe wafdi ka socda hay-adda WFP oo uu hogaaminayo sarkaalka WFP ugu sarreeya Soomaaliya, Mr Laurent Bukera, oo isagu dhowaan la filayo in loo wareejiyo Yaman. Waxaa kulanka ka qayb galay isaguna madaxa WFP u qaabilsan Puntland, Abubakar Sadiiqi. Waxaa laga wada hadlay wada shaqaynta WFP iyo Puntland, deegaamadan siday uga howlgashay, waxyaabaha ay qabatay iyo waxyaabaha loo sii baahan yahay in lasii sameeyo. Waxaana muhiimaddu ay tahay in waxqabadkeeda WFP ee ku salayso baahiyaha deegaanada ka jira oo deegaanada ay ka yimaadaan si ay uga jawaabto. Kulankaasina guul ayuu kusoo dhammaaday. Aad ba mahadsantiin.